Musiibo weyn oo ballaaran oo uu sababay dagaalkii ka dhacay degmada Balad Xaawo ayaa ku habsatay shacabkii. Waxaan barnaamijkan idinkula wadaagayaa gurigan aada arkaysaan waxaa ku sugnaa qoys ama family. Waxaa lagu garaacay hoobiye, waxaana ku nafweyday afar ilmood, saddex wiil iyo gabar. Si lamida waxaan ila wadaagayaa wiilkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Saalim Aadan Gaas, oo ahaa bajaajla ka shaqaysta degmada Balad Xaawo, oo asna saaka ku naf waayey dagaalkii dhacay. Waxaan jeclahay inaan fariin la yaqaan oo weliba aan la hadlayo shacabka degmada Balad Xaawo inaan halkan ka diro. Si la mid ah kuwa diriraya oo dagaalka wada oo dhibaatada saaka dhacday sabab u noqday, way ogaayeen inay middaani dhacayso. Balse intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan sii share garee, barteeda Facebookana soo follow garee, aragtida barnaamijka ku saabsan commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like garee si uu meel fiican u gaaro. In badan oo aan muuqaal duubayay oo aan ka hadlayay waxa ka dhacaya degmada Balad Xaawo, waxaan ku celcelinayay oo lahaa war ka daaya, war ka daaya. Waxaan lahaa war shacabka yaan la qaxin, war ummadda yaan la barakicin, war dadka yaan la layn, war qof kastow garo waxa degmadan yaalla. Taas waa loo joojin waayey, waa la garan waayey, waa u muuqan weyday. Saaka subaxnimadii hore dagaalkii ka dhacay degmada Balad Xaawo waxa uu sababay gurigan aada arkaysaan in hoobiye lagu garaaco oo lagu dhufto, ayna ku nafbaxaan afar ilmood oo yar yara. Mid ka mida waa gabar, halka saddexda kalena ay yihiin wiilal. Si la mida wiilkan aad arkaysaan, Saalim Aadan Gaas, waxa uu dhashay deegaanka, waa Mareexaan. Waxa uu ahaa bajaajle ka shaqaysta deegaanka, nin dhallinyaro ah oo mustaqbal leh oo shaqayaqaana ayuu ahaa. Saaka ayuu ku naf waayey degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaan filayaa wixii aan ka hadlayey oo aan ku dhawaaqayay inay dhaceen. Si lamida degmada Balad Xaawo qaybtii ugu badnay dadku waa ka barakaceen, waana ka qaxeen. Waxaana looga qaxa Xasan Sheekh Maxamuud oo raaxaysanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe oo raaxaysanaya magaalada Kismaayo oo ummadii madaxa isku gelinaya. Saaka waxaa dhintay waa Mareexaan, cid kale maaha. Jubbaland waxay ka dhintay, kuwa dowladda ka dhintay, kuwa la laayoo la badugayoo ku dhintay gudaha degmada Balad Xaawo, intuba waa Mareexaan. Waxaa la garan waayey, la fahmi waayey, garasho loo yeelan waayey, war yaa dani ugu jirtaa deegaankan in lagu diriro? War yaa faa'iida iyo mustafiid ku qaba? War yay dhibaato ku taha? War yay caloolxumo ku reebaysaa? Intaa waa la garan waayey. Cabdirashiid Janan oo uu adeegsanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo nin kale oo lagu magacaabo muxuu aha, Dhuumaan, oo uu adeegsanaya Axmed Madoobe, labaduba Balad Xaawo dagaal bay ka rideen. Waxayna sababeen in saaka makastii iyo duqowdii iyo dhallinyaradii iyo carruurtii qaybo kamida ay naf baxaan, qaybo kamidana ay qaxaan, qaybo kamidana gabaad ay ku jiraan. Haye reegado, caqli iyo garaad inku filan oo inu tusa war makastaada iyo carruurtaada iyo awlaadaada ka faker waad yeelan weyseen. Waxaad kaloo yeelan weydeen war Axmed Madoobe dagaalkan ku dhiman mayo, Xasan Shiikhna ku dhiman mayo, war waxa dhimanaya waa wiil Mareexaane, sidee u kala badbaadin? Ayadana waa garan weydeen. Waaga in ku soo dhacdo Allaha idin gaarsiiyo, laakiin wixii dhawaaq iga baxayay caanaheedii caanama oran karo. Wataas faa'iidadeedii. Saaka wa kuwa afar ilmood oo yar yara iyo wiil dhallinyaro ah iyo dadkii oo qaxoo barakacay, waa taas saaka taalla. Yaa marka murugo qaba? Yaa dhibaato qaba? Ma Xasan baa qaba mise Axmed baa qaba? Ma qabee, anaa qaba. Ma qabee, kuwa Geda ku nool baa qaba. Ma qabee, kuwa hoyanayaa qaba. Ma qabee, kuwa qaxayo barakacayo ka qaxay Balad Xaawo baa qaba. War muuqaalkan fogeeye, meel fiicanna gaarsiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.